Saddex afar jeer baa yaa gacanka hadal ay ka bilaaban gaartay eryada Marinayo. Sarkaal juniorka dadka isma fahmayaan. Ma doonaya ciidan waa haystaa, jenaraal baan ahay, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan xurmo weyn u haya, taliyahaygu xurmo ii hayo, wasaaraddeedu xurmo ii hayso. Labadaas sandaqadood yar meesha igu yaalla ma difaacan waayen, laakiin ciidan qalabkiisa iska horgeyn maayo, iskuna dili maayo. Habaan dhawata waxaa noo yimid nin xildhibaan ah oo dhallinyaro badan wata. Wuxuu yidhi: "Nolo ostan wataayo, ra'iisul jamhuuriyahan kala imid nolo osto. Waxaan doonayaa dhammaan dhulkana in la banneeyo, qofkii deganaanayana uu lacag siiyo." Annagu dukumentigaas aan yeeshay, waxaan ahay saraakiishii caanka ahayd Soomaaliya, halgan kala soo gashay Madaxweyne Xasan iyo madaxweynashi ka horreeyey dalkaan xoreeyey. Madaxweynahaygu maya, ilaa 2012-kii baan la soo halgamay oo la aqaanay, waan la soo shaqaynayo, dagaalada la soo galnay. Shalay baan furunta dagaal ku wada jirnay. Ma dhihin dadka xoolahooda dhaca, ma dhihin dadka booba oo baad ka qaada. Aniga iyo hooyada Soomaaliyeed meesha degan ee sharciyadda haysta isku mid baan nahay, laba muwaadin baan nahay. Waxay ayagu uga jeedaan u qasdi maayaan madaxweynaha dowladda ha la ceebeeyo, magaca ha la ceebeeyo, qoys ha la ceebeeyo, ee see lacag ku heshaan dadku u baqaan. Marka boliis iyo cagaf wax isdaba yaacaya iyo noloosta madaxweyne, war ka kaca, war ka kaca. Waxaasina karaamada iyo magaca iyo sharafta qarankayaga, madaxdayada. Annagu daacad jenaraal baan ahay, daacad waxaan u ahay xukunkayga maanta jira. Madaxweynehayga waa Madaxweyne Xasan, isagaan awaamirtiisa qaataa, isagaa mushaarka i siiya, isagaa faylkayga gacanta ku haya. Maantana meeshuu ii diro ka howlgeliyadaan ka howlgalaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxda qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan ra'iiskayga sharafta badan. Marka koobaad, sharaftaada waa sharaftayada, magacaagu waa magacayaga, cizigaagu waa cizigayaga, inaad horta noo ilaalisid oo nimanka noocaasa ka ilaalisid. Anigoo ah Cabdulaahi Cali Caanood, Jenaraal Caanood, maanta halkan waxaan rabaa inaan gudbiyo cabasho ay igu kaliftay inaan qaabkan u soo gudbiyo, aan u gudbiyo madaxda qaranka, weydiistana madaxdeeda wasaaradda iyo taliskayga in ay gacan isiiyaan. Haddii anugu aan wax dulmiyana la iga qabto, haddii la idulmiyayana ay iga qabtaan. Arrintaas waxaa weeye, waxaan nasiib u yeeshay inaan laba boos ku yeesho agagaarka taliskii ciidanka badda Soomaaliyeed. Labadaas boos oo dhanka waqooyi ah oo dhaca jidka laamiga ah. Labadaas boos sharciyaddii marka waxaa la cabiray 2009-kii, wataa sabraloogadoodii. Waxaa mulkiyaddeeda laygu soo wareejiyey 2018-kii, waxaana igu soo wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Dhagax Tuur. Okay, notaayadii iyo sharciyaddii iyo dokumentiyadii iyo wixii oo dhammaystiranna dhammaantood waa taasaa, waa tana. Waa tana middu asagoo kula soo wareegay, anigana igu wareejiyey. Okay, wareejinta uu wareejiyey iyo mulkiyadda aan yeeshay iyo qaabka aan u yeeshay oo wax annaga iyo dadkaas ana khusaysay ahay. Habaan dhawata waxaa noo yimid nin xildhibaan ah oo dhallinyaro badan wata. Wuxuu yidhi: "Nolo ostan wataayo, ra'iisul jamhuuriyahan kala imid nolo osto. Waxaan doonayaa dhammaan dhulkana in la banneeyo, qofkii deganaanayana uu lacag siiyo." Nolo ostada madaxweynuhu waxay khusaysaa dhulka danta guud. Hantida danta guud oo ummadda dhan ka dhexaysa waxaa maamusha oo taladeeda iyo go'aan qaadashadeeda iyo maamulkeeda iska leh dowladda Soomaaliya. Laakiin hantida gaar ahaaneed waxaa la iska leh muwaadinka, waa private property, waa lahaansho gaar ahaaneed weeye. Haddii dad isku qabsadaan, maxkamad baa ka xukumi karta. Dadkii deegaanka oo dhan buu gebagabeeyey, waan la sii yaacayaa, lasoo yaacayaa. Anigu waxaan aqaanaa sharci ah muwaadinka Soomaaliyeed inuu wax yeesho. Waxaana garan karaa dukumiintiga uu hayaa inuu khuseeyo dhulka danta guud ee ah taliska ciidanka badda Soomaaliyeed iyo wareegiisa, ee uusan khuseyn dadka ayagu dukumentiyada haysta oo dowladdu u jartay. La'anno ilaa iyo 1960-kii aan xorriyadda qaadanay, dukumenti kasta oo wakhti dowladu jirta soo baxay waa sharci. 2009-kii markuu soo baxay, dowladda ku meel gaarkaad baa jirtay.
Markii 2018-kii marka mulkiyadeeda lagu wareejinaya, dowladdii caadiga ahayd baa jirtay ee bedeshay madaxweynahana hadda jooga. Nolol oostadu ma aha ka soo baxda madaxda inay burburiso dhammaan qawaaniintii iyo sharciyaddii dukumentiyadii ka horreeyey ee soo baxay dowladihii ka horreeyey, xataa madaxweynaheenu bilihii uu joogay iyo sanadihii uu joogay oo hore iyo kulli waa baabi'inaysaa ayagu qabaan. Taasuna waa aqoon la'aan sharciyeed oo haysata. Annagu dukumentigaas aan yeeshay, waxaan ahay saraakiishii caanka ahayd Soomaaliya halganka la soo gashay Madaxweyne Xasan iyo madaxweynashi ka horreeyey dalkaan xoreeyey. Halka hantiyo aan hayno aan haynin intaasay ahaydba. Waxaa la keenay dhalinyaro yaacayso boliis ah oo leeyahay ka jajabiyo guryaha. Guri yarba ay igu dhisan. Waxaan ku yidhi, war niman yahow, haddii aad iga rabtaan guriga meesha dhulka anaa iska lehe, waa kana sharciyadeeda, iga gata, anaaba hadda baahi ahaysaaye, haddii kale orda iga taga. Maya, booliiskaa burburinaya, waa la burburinaya hantida. Waxaa weeye nolo ostaan wada, nolo osto, nolo osto. Madaxweynahaygu maya. Ilaa 2012-kii waan la soo halgamay oo la aqaanay, waan la soo shaqaynayo, dagaalada la soo galnay. Shalay baan furunta dagaal ku wada jirnay. Ma dhihin dadka xoolahooda dhaca, ma dhihin dadka booba oo baad ka qaada. Aniga iyo hooyada Soomaaliyeed meesha degan ee sharciyadda haysta isku mid baan nahay, laba muwaadin baan nahay. Laakiin xoogaa yaroo fursada kii helo taaka ah intaanu geynayaa. Waxaasuna waxa weeye waxa dilaya sumcadda iyo karaamada iyo sharafka madaxda Soomaaliyeed dadka dilaya weeye. Mar walbana way ku dhawaaqayaan noola oostada iyo magaca madaxweynaha way ku dhawaaqayaan. Madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisu waa mid kan ummadda Soomaaliyeed. Qofkii halleeya oo ku dhadhawaaqa oo been ka sheegaana waa asagoo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dhaawac oo dhibaato u geystay. In sharciyadda la mariyana mudan yihin. Wiilal yaryar la soo diray intay yimaadeen bay yahdeen wiilka madaxweynaha yaa hawsha wata, dhalinyaraha aqoon-yahana ina madaxweynaha yaa jiingadahan dadka inta ka fursada lacag ka raadinaya. Waa been abuur, qoyska madaxweynaha la ceebaynaya. Waxa ay uga jeedaan u qasdi maayaan madaxweynaha, dowladda ha la ceebeeyo, magaca ha la ceebeeyo, qoys ha la ceebeeyo, ee see lacag ku heshaan dadku u baqaan. Marka boliis iyo cagaf wax isdaba yaacaya iyo noloosta madaxweyne, war ka kaca, war ka kaca. Waxaasina karaamada iyo magaca iyo sharafta qarankayaga, madaxdayada. Annagu daacad jenaraal baan ahay, daacad waxaan u ahay xukunkayga maanta jira. Madaxweynehayga waa Madaxweyne Xasan, isagaan awaamirtiisa qaataa, isagaa mushaarka i siiya, isagaa faylkayga gacanta ku haya. Maantana meeshuu ii diro ka howlgeliyadaan ka howlgalaa. Laakiin madaxweynahayga sharafta leh, Allaha xafidee, waxaan aaminsanahay inuusan dhihin Caanood iyo dadka kale iyo dadka masaakiinta ee sharciyadda haysta dhulalkooda soo dhaca. Ma dhihin, xasha lama dhihin. Isagoo halkan jooga oo 400 tallaabo u jira meesha iyo rabaa inay saas dadka ku gebagabeeyaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa madaxda qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan ra'iiskayga sharafta badan. Marka koobaad, sharaftaada waa sharaftayada, magacaagu waa magacayaga, cizigaagu waa cizigayaga, inaad horta noo ilaalisid oo nimanka noocaasa ka ilaalisid. Marka labaad, inaad ummadda ka qabatid. Ma la dhahaya taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha xooggaana soo diray, wasiir baana soo diray. Waxaa la dhahayaa meeshii ugu sarraysay, fiiddii ugu sarraysay qarankaa la leeyahay. Waxba kuumay hambayn ayagu. Haddaad adduunka cizi iyo sharaf iyo karaamo ka rabtid, waxba laguma hambayn. Dadka waxay hadda haray inaad ka qabatid, anaguna waa kuu cabanayaan ay iga qabatid. Ma doonaya ciidan waa haystaa, jenaraal baan ahay, xoogga dalka Soomaaliya oo dhan xurmo weyn u haya, taliyahaygu xurmo ii hayo, wasaaraddeedu xurmo ii hayso. Labada sandaqadood yar meesha igu yaalla ma difaacan waayen, laakiin ciidan qalabkiisa iska horgeyn maayo, iskuna dili maayo. Sarkaal yar yar booliisku, taliska ciidanka booliisku, sarkaal yar yar oo junior hay soo direen, dadka u soo direen. Saddex afar jeer baa yaa gacanka hadal ay ka bilaaban gaartay eryada Marinaayo. Sarkaal juniorka dadka isma fahmayaan. Waxaa la rabaa sarkaal weyn oo sin yar ah inuu yimaado oo dadka hadalkooda fahmaya, oo hadduu xataa la hadlaya dadka isqancin karaan. Waa burburinayna, waa ku tumanaynaa, laad baan inla dhacaynaa, magaciisa aan dhacaynaa. Dhaqankaas waayo hore aan maqli jiray. Dadkan bariga degan Muqdishona waa dad xadaariyiin ah, ilbaxa degan, akhyaar ah, dadka xurmeeya, laakiin cayda iyo gafka uma dulqaataan. Dadka bulshada dadka u soo xelaysa waa inuu miisaankeeda leeyahay. Marka odayaashu la hadlaayaan, sarkaal ku qoslaya oo carab soocaya.
May, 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 no, no. Waxaas waa wax oo khatar aad u weyn wey. Taasna taliska ciidanka booliskan ka codsanayaa. Mideeda kale, waa wax sharci ah ummad ama bulsho meel joogto marka aad ka howlgelinaysa ciidan booliis, ciidan discibliin leh, sarkaal dhaqanka iyo cultureka yaqaana, sarkaan dadka aad u diraysa fahmaya inuu yahay. Marka cabashadaas waa soo gudbinayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo taliyaha iyo xoogga ayaana waxaan ka codsanayaa hantidayda iyo naftayda haddii laygu soo weeraro, xaq baanu kugu leeyahay inaad i difaacdaan oo garabkayga istaagtaan. Haddaan khaldanahay inaad i qabataan, haddaan taagsan. Madaxweynahana bacdamaa waxa lagu socdo, wax lagu waxaynayo, wax lagu gabagabaynayaa ay magaciisa tahay, waan kuu cabanayaa madaxweyne. Wax badan baan kula soo shaqeeyey, weligeyna wanaag waxaan ahayn kaama arag. Markaad Galgaduud ii diraysay 2015, waxaad tiri waxaan doonayaa Caanoodow jenaraal madaxweynihiisa ka yimid aad ahaato, markaasaad lacag badan isiisay. Qaybta kale aad maanta ii diraysay lixdanada markaad noo diraysay sidoo kale aadna tiri jiingadii hore meel iigu taallaa carruur ku aruursanayo yaa madaxweyne kaa guriyeeyeen. Ninkay dhahayaa waa guilty, waa dambiile wey. Madaxweynahaygu waxaa saxaasha llah, waa nin qaran weeye, aqoon-yahan weeye, siyaasi bisil weeye, waxaasna muusa samayn. Marka dadkaanina hadalka madaxda laga sheego iyo hadalka dowladda laga sheego waxay u haystaan waxaan macno lahayn. Ereyga dimuqraadiyad baa khalad ka gashay. Madaxweynaha shakhsiyaddiisa iyo qoyskiisa iyo gurigiisa iyo lafiisa waa dembi, waa guilty, ninkaas waa criminal, waa in la xero oo xabsiga la geeyo qofka waxaa ku sameeya, ama si dadban ha u aflagaadeeyo ama si toosa ha u aflagaadeeyo. Laakiin madaxdayada iyo talisyada iyo madaxa qaranka ayaa laga rabaa waxaa noocaas oo kale sharcinta laga soo saaro laga qabto. Anigu cabashahaasaan ra'iis kuu soo gudbiyey, waana mahadsantahay, waana kuu kalsoonahay. Go'aankaagu waa go'aankayga, waxaad iigu talisaan qaadanayaa. Aad baana u mahadsantahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh ra'iis.